Waa degmada qadiimiga ee Galinsoor. Saacaddu hadda waxay maraysaa 5tii hamiinnimo.
Iyadoo magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud laga hirgeliyey leerarka ku shaqaynaya cadceedda system solar, ayaa xilligan waxaa muuqanaysa in wax badan uu ka bedelay solarkaasi magaalada. System solarka ayaa magaalada ku soo kordhiyey in habeenkii iyo maalintii isku socodkii ganacsiga ay isku mid ka noqdaan. Taasina waa qayb ka mid ah horumarka magaalo ka soo kabanaysa waxyaalo kala duwan oo horay ula soo kulantay. Markaad joogto magaalada Galinsoor, waxaa arkaysaa goobaha ganacsi oo habeenkii gaaraya saq dhexe oo habeennimo, waxayna taas fududaynaysaa in magaaladu ay si toosa ganacsigeeda habeen iyo maalin isku mid noqdo. Xilli aan ku sugnayn bartamaha magaalada Galinsoor ayaa waxaa la kulmay tiro dhallinyaro ah, kuwaasoo ku caweynaya bartamaha magaalada Galinsoor. Waxaana ku kulannay bartamaha magaalada Galinsoor tiro dhallinyaro ah oo qaarkood yihiin qurba joog, kuwaasoo ka mahad celiyey system solarka laga hirgeliyey degmada Galinsoor.
Deegaanka Galinsoor dhexdiisii sidaa arkaysiin ba idiin muuqata, waa maalin cad. Waxaa maalin cad ka dhigan waxay tahay ilayska deegaanka Galinsoor laga hirgeliyey. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayran jasaaka intii ka soo shaqaysay, hadday tahay federaal, hadday tahay maamul goboleed, heer maamul goboleed, hadday tahay deegaanka dadka jooga. Inta waxaan leeyahay mahadaan ka gaadho. Xaq iyo baadil ma sinna, iskumana eka. Deegaanka Galinsoor sida dadka ku nool ay og yihiin, dadka yimidna ay og yihiin, 2 saac oo habeenimo waa laga dheelman jiray ayadoo laga baqayo luuqda. Cabsida ugu yar ugu sokoso waxay ahayd in mataqaanaa dhagaxaanta aad ku kuftid oo mataqaanaa afka mudatid iftiin la'aan awgeed. Caawana waa kana ilaa gadaal ilaa horay intaba mataqaanaa in maalin cad ay tahay. Waxaan oran karnaa deegaanka Galinsoor wuxuu ku tillaabsaday waddadii horumarka, iftiin hadday tahay, hadday dhinac walba tahay. Waa jiraan baahooyin badan oo mataqaanaa deegaanka u baahan in wax laga bedelo, oo ah sida hadda laamiga oo kale arkaysiin, fiyaalaha laamiga oo kale, wadooyinka. Adugu kuma soo koobi karo meeshaan, baahiyadu way badan yihiin. Iftiinkana waxaan oran karnaa wuxuu qabtay shaqooyin badan. Hadda saa arkaysiin meherada way furan yihiin oo xilligan waa lagu caweynayaa. Waxaan hortaaganahay xarunta degmada. Sidoo kale meel walbana sida u shaqeynaya, hadday dukaamo tahay, hadday mataqaanaa isbitaal tahay, hadday farmashiyaal tihiin, intaan mataqaanaa iftiinka uu jiro waa jirayaan. Iftiinkuna waa kii day and night-ka ahaa oo mataqaanaa cadceedda ahaa, oo markuu 12-ka galabnimona la gaarana mataqaanaa soo ifayey, 12-ka subaxnimona baxayay. Caweyska dhalinyarada iyo deegaanka horumarkiisa kale si waxaan oran karnaa buuxda oo complete ah buu u socdaa.
Insha Allah, maasha Allah, caawa waa xilli dambe, waana hamiin, iftiinkiisuna aad u sareeyo. Alxamdulilah, shukran. Waxaan leenahay waa inoo maalin.
Uu ka mid yahay Mahad iyo dadka kale dhammaan waan u mahad celinayaa. Hadda xilligan saacaddan haddaan fiirsho, wakhtigu waa xilli dambe. Inay iga dansantahan ayaa la moodin, laakiin waa shaqaynaysaa. Waxaan hoos taagannahay soolaradii ama systemkii laga hirgeliyey degmada Galinsoor, gobol Galgaduud. Marka hadda waxaan caawa hoos taagnaa waa soolarkii. Markii soolarkan naloo mudo ka hor, magaalada waxaa laga seexan jiray 4 saac, 3 saac. Hadda waa ujeedaan carruurtii yarka ahayd, dhallinyaradii, meheradihii, wixii dhammaa waa shaqaynayaan. Ilaa xilligii la rabo baa la gaarayaa. Ayagu bahalahan markii ay iftiinka arkaan subaxii bay damayaan, ilaa xilligii la rabo baa la gaarayaa. Marka dadkii ka soo shaqeeyey in aan systemkan helno, ajar xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Annaguna waan ku intifaacnay. Wasalaamu calaykum.
Waa degmada qadiimiga ee Galinsoor. Saacaddu hadda waxay maraysaa 5tii hamiinnimo. Waxa weeye maalin weeye, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhallinyaradii waa kuwaana magaalada, waa iska baashaalayaan, waa iska caweynayaan, waa la iska sheekaysanayaa. Maqaaxiyi waa furan yihiin, dukaamadii waa furan yihiin, ganacsigii dhammaa in qaar badan baa furan, baabuurtii waa shaqaynayaan, mootooyinkii waa shaqaynayaan, dhallinyaradii waxa weeye maaragtay waa maasha Allah. Magaalada waxa weeye weli waa camiran tahay, waxaana keenaya iftiinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay magaalada oo lagu soo siyaadiyey solar system. Waan u mahad celinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay.
Hay'addii keentay, dadkii ka soo shaqeeyey dhammaanteed. Haddeertaana waxaa dareenkooda iyo dhallinyaradii deegaanka oo deegaanka yacni joogtay ayaa haddana warbixinta.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Galinsoor.